Ma habboona dadka, maxay ahaydee, meheradaha leh ama macdaar ha ahaato ama meelo kale ha ahaataba, inay bixiyaan kabarada aan loo cayimin. Inay bixiyaan nooma bannaana. Ciddii samaysa ee ku tala gashana sharcigaa qaban doona, sharcigaanu gudbin doonaa hadduu la idhahdo. Kolley maanta ay bishu tahay 18-kii bishii lixaad, waxaan halkan kusoo duubaynay runtii ciidanka nabadgelyada waddooyinka, anigoo ah hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo saraakiisha sharcibareyaasha ee hoggaanka nabadgelyada waddooyinka oo iminka hareeraha ka jooga. Maanta kolley Berbera gaadhi Laangurusala ayaa ku dhacay. Gaadhiga afar qof baa ku dhimatay, muxuu ahaaye, qofna waa dhaawac. Allah u naxariisto dadka, Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo. Dirawalkiina waa ku dhintay. Halkana shalay waad arkayseen. Waxaan digniin siinaynaa qolada darawaliinta. In badan baan digniinna siinay oon leenahay, war walaalayaal, aayar u socda. Gaadhigaasi xawaaro dheer buu ku socday labaduba. Gaadhigaa markuu ku dhacay kabaradda waad ka arkayseen iyo sawirka waad ka arkayseen. Ka kalena sidaasoo kale u ahaa. Baabuurku hadduu waktigiisa 80 ugu badan yahay hadduu ku socdo, wuxuu soconayaa ama khasaarihiisuba u yaraanaya. Haddii badbaadada la xidho oo baylka la xidho, haddii socodkiisu yaraado, mar kastaba way fiicnaanaysaa. Waxaanu leenahay dadweynaha, war walaalayaal, runtii darawaliintahay, dadkaad mas'uuliyadda ka tihiin ee aad qaadaysaan ilaaliya. Darawaliinta iyada laftooda dee maaha dhagax kama samaysna, way ku dhinteen. Adigana xawaaro dheer ku socda, dadkiina Ilaahay baa ku weydiinaya. Marka waxaan leenahay, war ilaaliya, ilaaliya oo taxadirkiina ilaaliya. Dadweynaha rakaabkana waxaanu leenahay, war ilma adeeryaal, noo sheega dawaara xawaaraha dheer intaa ku maraya caasimadda oo 30 iyo 40 lagu socdo. Haddaad 50, 60, 80 ku kaxaysaan, mushkiladeeda laad magaalada caasimadda inta laga maraya. Gaadhigu intuu rugmaday waad ogtihiin. Ninkaa Ilaahay baa bixiyey, wax dhaawicii ma soo gaadhin, laakiin saddex jeer, afar jeer buu gaadhigaa Laangurusarkaa isla rogay. Ka kale muxuu ahaa wantanka ana hal dhaawac yarba halkaa ka soo gaadhay. Ilaahay abuuray baa bixiyey, laakiin waxba iyagu iskumala hadhin runtii. Khasaaraha nin kalena waad arkayseen, ninka khalad kalena waa la arkaayey. Taa digniinta koowaad baanu bixinana. Waxaan leenahay, war ilmaadeeryaal, waddadaa sida laynagu talagalay laynagu hagaajiyo ku socda, saasaanu leenahay. Haddii intaa wixii ka dambeeyana, kulley runtii ciidamada waxaan amar siinaya taraafikada, amar buuxa waxaanu siinayna dhammaan gobollada oo dhan: war baabuurta xawaaraha dheer ku socotaa wax ka qabta oo xidha oo waajibaadkooga madigo ganaxa siyaanu leenahay. Amarkaana ciidamada taraafikadaanu siinayna. Dhammaan kabarooyinka dhammaan wax kale sheegista biliiska iskale oo xeerkuna siiya annaga. Ma habboona dadka, maxay ahaydee, meheradaha leh ama macdaar ha ahaato ama meelo kale ha ahaataba, inay bixiyaan kabarada aan loo cayimin. Inay bixiyaan nooma bannaana. Ciddii samaysa ee ku tala gashana sharcigaa qaban doona, sharcigaanu gudbin doonaa hadduu la idhahdo. Laakiin dhammaan waxaan leenahay dadmada waddadaa dheer ee lambar 1-ka, lambar 2-ga, lambar 200-a, dhammaantood dadkaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa, marka laga reebo Telesom iyo Somtel, labadaas iyagu sideedaba warqadda aan u qoranay nagu siiyaan. Waxaanu leenahay intaa ka horeysa ciddii ku gasho, cidda kala sheegaysa markay ini timaado, dee si fiican oo u wanaagsan u siiya, iyagana goobta aynila joogin waa nagu ixtiraamaynaa. Markaadna soo siisaana, markaan hool kala nimaadnaan kala sheegi doonaa hadduu Ilaha yidhahdo.